Cashar lama iloobaan ah oo ay ka sheekayn doonaan ayaa loo dhigay kooxda Al-Shabaab. Waxaa gaaray jabkii ugu xooganaa abid iyo duqeyntii ugu darneed oo ay fuliso dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Waxa ay ciidamadoodii ugu badnaa kusoo daabileen gobolka Hiiraan si ay u qabsadaan gobolka oo dhan. Waxa ay soo geliyeen maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ay isaga kala keeneen Galgaduud, Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Shabeellooyinka. Waxa ay rabeen in macaawisleyda beesha Xawaadle oo dhan ay ka adkaadaan, islamarkaana ay ciidamadooda kusoo daabulaan deegaanada waaweyn ee gobolka Hiiraan barigiisa xiga. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo macaawisleyda beesha Xawaadle oo xog sugan ka helay in webiga ay kasoo tallaabeen islamarkaana ay ku sugan yihiin Aboorey ayaa waxaa lala beegsaday kooxda Al-Shabaab duqeyn xoogan. Weliba saraakiishoodii ugu sarreysay ee qaabilsaneed in gobolka Hiiraan dagaalada lagu soo qaaday mas-uulkan ugeed kooxda Al-Shabaab ayaa duqeyntani lala beegsaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa sidoo kale weerar dhulka ah ka fuliyay gobolka Hiiraan barigiisa, iyaga oo baacsaday koox Al-Shabaab ah oo doonaysay in ay gudaha u gasho ama qeybo ka mid ah ay dhibaateyso shacab ku dhaqnaa gobol degmada Buuloburte deegaano hoostaga. Buuloburte ayay go'doomiyeen, Maxaas ayay qabsadeen, sidoo kale Moqokori ayaa gacantooda ku jirta. Hase ahaatee macaawisleydu weli ma niyadjibin oo ma isdhiibin, waxa ayna u diyaar garoobayaan in guluf dagaal oo xoogan ay qaadaan. Beesha Xawaadle waxa ay garab ka heshay markani beelaha deriska la ah ee dega degmooyinka Matabaan, Guriceel, Baxdo iyo sidoo kale Burjeed. Waxa ayna usoo gurmadeen macaawisleyda beesha Xawaadle. Dhowaan ayaa la filayaa in weerar afmeer ah lagu qaado degmada Maxaas. Ciidanka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay doonayay in ay soo fadhiistaan Feerfeer ayagana dib u dhacay, taa oo muujinaysa in Cali Jeyte Cusmaan ballankii ay ugu baxayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo Addis Ababa tagtay isbuucii lasoo dhaafay ayaa culays ku saartay in ay joojiso ciidamada ay doonaysay in ay keentay Hiiraan, islamarkaana ay ugu dambeyso wax kastoo halkaasi jira dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan ku daari doonaa mid ka mid ah guddoomiyaashii hore ee gobolka Hiiraan soo maray oo cadaynaya xaqiiq rasmi ahna ooda ka qaadaya, sheegayana in dhibaatada weyn ee Hiiraan ku habsatay aysan ahayn dhibaato Al-Shabaab xaggeeda ka timid, oo ay tahay in dowladdu ay dayacday jaaniska loogu faa'iideystay, islamarkaana macaawisleyda beesha Xawaadle gurmad la sii waayey, hubkiina uu ka dhamaaday. Sidoo kale in laga jartay gunooyin la sii jiray macaawisleyda dagaalamaysa caruurtoodu, taa oo lagu qiyaasay 80, 50 ilaa iyo $100 sida ay u kala sarreeyaan. Ila daawo waraysiga laga qaaday Cabdifataax Afrax oo ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kana warramaya xogaha rasmiga ee ka jira gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa marka aan ka hadlayo arrintan, dadyow badanaa ka hadlay, siyaasiyiinaa ka hadlayo, shacabaa ka hadlayo, dadki waa kusii bay u arkaan. Bal inaan xoogaa gadaal aan wax yar taariikhda ugu laabtaan rabja aan jeclaan lahaa si loo ogaado ataariikh yuciidu nafsi, taariikhda saa is soo celisa. Marka dadku hadday ogaadaan waxyaabihii hore u dhici jiray, waxay ogaan karaan waxa ay ku jiraan. Waxa ay ku jiraan markay ogaadaanna waxay u darisi karaan waxa soo socda. Horta marka horta waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay dagaaladaasi intii ay soo socdeen. Dagaaladan argagixisada looga horjeedaana kuwa hadda bilowday maaha. Magaalada Maxaas ama degmada Maxaas ee ugu dambeysay ee dagaalku hadda ay ku qabsadeen nimanka argagixisada ah, waxaan u malaynayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaan ahaa iyo madaxii dooxada Shabeelle maamulka oo gobolka Hiiraan xoreeyey markii aan ka xoreynay 2012-kii bilowgeedii iyo dhammaadkii 2011-ka magaalada Maxaas argagixisada. Waxaa laga jooga waxaan u malaynaa muddo 14 sano ka badan in laga xoreeyo Maxaas iyo Muqokori, Jalalaqsi, Buulo Burde iyo Beledweyne. Maantana waxay u eg tahay inay meeshii dhowr iyo toban sano ka hor ay ku laabahayso. Waxaan rabaa ka hor inaan horta ka hadlo wax yar qabiilka hadda ku caanbaxay oo Hiiraan degan oo aan kasoo jeeda anigoo Xawaadle la yirahdo. Inkastoo anigu aanan badanaa laygu aqoonin inaan qabaa'ilka ka hadlo, haddana mujtamaceennii Soomaaliga qabaa'il noqday. Qabiilkaasuna runtii dagaal badan uu la galay argagixisada ilaa intaas. Waxaa jirta qabiilkaani taariikh weyn u leeyahay dagaalada ka dhacaya gobolkaas. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, mar waxaa jirtay niman daraawiishta la baxay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hogaaminaya, Xaaji Cagadhigin la yidhaha Beledweyne yimid oo qabsaday. Ha, qabiilkaas Xawaadlaha waxaa lasoo keenay meel yidhahda Jalalaqsi ku taallo, Doy la yidhahda, banaanka Doy la yidhahda. Bannaan ma ahayn, kaynay ahaa jirtay. Kayntaas dadkii soo qaxay ayaa intaa banneeyaa beera ka dhigtay, dibay intay u duuleen dhulkoodii qabsadeen. Shilaabay degan yihiin hadda, Waxaa isoo jiitay barnaamij guddoomiyaha aqalka sare, inkastoona faahfaahin badan ka bixin, oo waraysi lala yeeshay oo uga hadlay dhacdo ka dhacday degmada Mastaxiil ee ka tirsan, maaragtay sheegay, Ethiopia ka tirsan, muddo 68 ama 62-dii meelahaasay ahayd qarnigii aan soo dhaafnay, taasoo ku saabsaneeday qabiilkan laftirkiisa. Inaad aragteen ama wax si kooban uga hadlay dhacdooyinkaas dhacay. Waxaa ka mid a dowladdii militarigeeda Maxamed Siyaad Barre way barakicisay qabiilkaas. Haddana sidoo kaleeto magaalooyinka dhan baa laga barakiciyey, waa la odogsan yahay, dibay u laabteen haddana. Dagaaladii hogaami kooxeedyada iyo ehliga gobolka haddana waa laga qabsaday, dibay haddana ugu noqdeen, waa camireen. Waxaan ka wadaa marka maanta waxaa jira, waxaan u malaynaa feerfeeraan ka soo bilownay 2009-kii dhammaadkeedii. Ciidanka la dagaalamaya argagixisada ee qabiilka Xawaadlo markaas waxay joogeen Sariiraale, meel la yidhahdo militariga Soomaaliya deganaa jireen, xadiid ku taal, ilaa iyo Jawiil oo waa haysteen Al-Shabaabku. Feerfeeraan nimaday, waa kasoo bilownay dagaalka meeshaas. Waxaan qabsanay gobolka intiisa badan 2011-kii ilaa 2012-kii, ilaa ay ciidamadii Jabuuti ka yimaadeen iyo ciidamada Etoobiya nabad ilaalinta labadaba, dowladnimadii la dhiso, ciidan militariga la helo, ciidan booliis la sameeyo, ciidan nabad sugida la sameeyo. Dibaa haddana dib u dhac yimidee. Hadda waxyaabahaas waxbaa sababayo, waxyaabaha dhacayo wax in laga bartaa fiican dhacdooyinka dhacayo. Waxaan u malaynaya intaas dagaalaa ka socday. Argagixisadu xabadda keliya kuma dagaalamaan, siyaasadda ay kale ku dagaalamaana jira, in dadka isku diraan, qabaa'ilka isku dhuftaan, dhexdooda ka faa'iidaystaan si dadka midnimadooda ay u waayaan. Markii midnimadaas la waayo ayaa jab ku yimaadaa. Marka waxaan u malaynayaa waxyaabaha oo khatarta keenayo nimankaan ku dhaqmaan waxaa ka mid ah, marka hore waxay kala saaraan qabiilka iyo dowladda. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa nasiib darro dad siyaasiyiina oo xayeysiinayo inay qabiilkii iyo dowladdii kala saaraan, oo ciidankii iyo dowladda iyo qabiilkii ay kala saaraan. Dowladda dhan lagu sheega waa qabiilka. Ciidanka dowladda hadda bilmathalan militariga Soomaaliya qabaa'ilka Soomaalida ka kooban yahay, qabiilaan ku jirin lama arko. Wax gooniya in laga dhigayo hay'ad gooniya, dadkiina loo tuso cadow, ayagana moraalkii laga jabiyo, la yidhaha waxba tari maayaan, waxay ka mid tahay argagixisadu waxyaabaha ay ku dagaalamayso oo ay ku jebinayaan dadka, oo ah dadkii iyo dowladdii la kala saaraya. Waxaa kaleeto ka mid a qabiilka laftirkiisa in war laysaga gudbiyo, la yidhahdo ree hebel ama jife hebel ayaa dagaalka ka baxday, kuwa hebel ay ku xumaynayeen, sidaas oo dadka qaarkood mas-uuliyiinta ay hadalkaas ku hadaaqayaan. Runtii ayagu isma oga, laakiin si dadban ayay cadowga ugu shaqaynayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha guuldarrada keenay ay ka mid ahayd. Waxaa jirta bilmathalan waxaa dhacda si dadban argagixisadu kama xoog badna dowladda Soomaaliya, kamana xoog badna qabaa'ilada. Waxaad arki doontaa hadda maanta Maxaasaa la qabsaday iyo Moqokuriyaa la qabsaday. Dadka qaarkood waxay leeyihin Xamaraa la qabsan doonaa, saan waaye, Taalibaan hadda kahor waxaas ka dhaceen, Afghanistan, Syria ka dhaceen. Waxaas ma jiri doonaan. Waxaad arki doontaa dadka Maxaas laga qabsaday iyo Moqokuri laga qabsaday oo jilib doona joogaad arki doontaa. Wayna dhacaysaa, shaki muusan kaa gelin maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa jirta marka, maxay ka faa'iidaystaan argagixisadu? Marka si dadban waxay uga faa'iidaystaan qorigooda. Waxaa ka daran iyo qaraxyadan ay samaynayaan iyo weeraradan ismiidaaminta naf lacaariga oo ay samaynayaan dhan, waxaa ka daran adeega ay u adeegayaan dadka qaarkii siyaasiyiinta ah iyo dad mas-uuliyiin isku sheegaya, oo ah kala jebinta bulshada. Iyo bilmathalan inaan ku eedeeyo hadda bilmathalan guushu rag badanaa la guusha nin kastaa sheegana. Guul haddii la gaaro, anaa gaaray guushaas waagaas, anaa sameeyey, anaa sameeyey, anaa sameeyey, dad badanoo sheegan ad arkaysaa. Guul darradu markay dhacdo, laakiin guul darraa la yidhi Soomaalida maamaada rag loo waayo in lagu eedeeyo qabiil hebel ama lagu eedeeyo ciidan hebel oo annaga dhexdeena aan isku eedeyno guuldarradii, waxay ka mid tahay si dadban oo cadowga loogu shaqaynayo ka mid tahay. Waxaan qabaa marka guusha waxaa keena midnimada ayaa ka mid ah waxa guusha keena. Hadda ka hor aan ka hadlay, bulshada Soomaaliyeed waa la qaybiyey, dad ahaana loo qaybiyey, deegaan ahaana waa loo qaybiyey, diin ahaana waa loo qaybiyey, si looga faa'iidaysto oo dhibaato weyn loogu geysto. Dhibaatooyin waaweynaana loo geystaa sidaas oo kaleeto. Waxaa marka keenayo bilmathalan hadda markii dagaalkan cusub uu ka bilaawnayo Beerayaba, meesha lagu jabay Maxaas iyo Moqokuri maaha. Waxaa lagu jabay Beerayabaa lagu jabay, waxaa lagu jabay Abooriyaa lagu jabay, waxaa lagu jabay meesha la yidhahday isheeg Daarinimca lagu soo jabay, waxaa lagu soo jabay Alkowthara lagu soo jabay, Aadan Yabaal lagu soo jabku waa sociyey ilaa uu ka soo bilowday Caws Weynood ogsoon tahay iyo meesha la yidhahdo isha Galcadiyo uu ka soo bilowday. Jabkaasi maxaa keenaya? Jabkaasi mar kasta waxaa keenaya, haddii dib taariikhda lagu laabto, kala jab, kala tagsanaanta iyo ka faa'iidaysada khilaafka siyaasadeeda jira iyo beelahoo la kala fogeeyo. Waxaasoo dhanna si dadban ayay argagixisada u shaqaynayaan. Waxaas ayaa jabka keena. Marka meesha jabka laga fiirinayo, ciidan laan ma jirto, tabar la'aanna ma jirto, oo ragaa dhimanaya ad aragto maalin la arko dadkiisiyaalahoo dhiig kulul ah ayaa dhinta. Looma qabsado meesha ciidan la'aan looma qabsado, cudud la'aanna looma qabsado. Laakiin waxyaabaha waxaa la yidhi, rag markay diriraayeen raggu kalama adkee, waa kala il helaa la yidhi. Waxaana loo il helaa waxaa ka mid ah waxyaaba aanan dareemayn oo yar yar ah oo khatarta laakiin keenaya.
Mudan gudoomiye, waxaan rabaa hadda waxaa ugu dambeysay Maxaas. Dadku markay arkeen Maxaasoo la qabsaday oo Moqokori inay ka horreysay, niyadjab weynaa ku yimid. Xataa ma laga soo tago ciidanka iyo macawisleyda iyo bulshadii deegaanka deganeed, dadka Soomaaliyeed ee dalka rajada ka lahay ayaa xataa niyad jabay. Maxaa sababay in Moqokori iyo Maxaas, oo aan ognahay inay yihiin magaalooyin waaweyn oo istraatiijiya, in maalmo isku xiga ay argagixisadu la wareegto?
Horta anigu waan joogay beryihii ugu dambeysay dhulkaas. Waxaan rabaa horta bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka meeshaas deganba, marka cabsida iyo walwalku weynu yimaado, xaaladuhuna sidaan oo kaleeto u adkaato, ayay guusha dhowda, waana la guuleysanayaa. Argagixisada meelaha xarumaha u ahna waa la tagaya, waana la baabi'i doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa jabka waxaa keenay si fiican oo si faahfaahin wax yaraan ka hadlo. Jabkani waxaa keenaya ciidan la'aan ma aha, awood la'aanna ma aha, dadka oo dagaalka ka baxayna ma aha. Jabka waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah argagixisadu waxay isticmaalahayaan asaaliib ama wadiiqooyin khatar ah oo dagaalka ka khatarsan. Waxaa ka mid ah inay bulshada kala jebiyaan oo ay midnimadii bulshada ama qabiilka, midnimadii ciidanka iyo dowladda iyo bilmatalan mujtamacii ka dhexaysa. Fiiri, dadka deegaanka degan iyo dowladdu hadday kala shakiyaan, khatar weyn aa imaanaysa. Haddii ay ku dhex beertaan dad badan oo afkaartooda xayeysiinayo oo howlahoodii fududaynayo iyo qaabka uu dagaalku u socdo iyo qorshe la'aanta iyo maaragta dagaalkii oo siyaasadaysan. Bilmathalan, dowladda hay'adeedu waxay kala leeyihiin howlo kala gedisan iyo tas kala gedisan ay kala leeyihiin. Haddii wixii laysku qaldo oo dad aqoon u leh wixii, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, in dadka yaqaana waxa la weydiiyo haddii aadan garanaynin. Waxaa aniga meeshaas igala muuqatay dagaalka waa la qabiileeyey, waa la siyaasadeeyey, waa la ganacsiyey oo nuuc ganacsiyaha ka socday. Waxyaabahaasoo dhan iyo Shabaabka oo ku lug leh oo qabaa'ilkii iyo dowladdii iska hor keenaya. Tusaale ahaan, waxaan arkaya dad siyaasiyiin oo xayeysiinaya, ii sheeg, bilmathalan, militarigu waxba tari maayaan, dagaalkii ka baxayaan kan. Hadda anaga dowladda Soomaaliya nahay, mujtamaca Soomaalida nahay, militariga Soomaaliya waxaan anaga dhisanay waa wax qof leeya maaha, gaara leeya maaha. Haddii askarina waa moraalka sidiisaba, laguma qiyaaso guusha awood weyn iyo waxaas laguma qiyaaso guusha, wax kaleeto waa. Sidaas darteed askarigu hadduu moraal waayo, deegaankiisiina taageero ka waayo, dadkii deganaa, qaybihii kala duwanee bulshada, siyaasiyiintii iyo
Kala qaybsanaanta, gudoomiye, aad ka sheekeynayso, ma Xawaadlaa kala qaybsan mise dowladdii iyo Xawaadlaa isqaadan la?
Intaba waa laga shaqeeyey. Kala qaybsanaanta oo qabiilku waa jirtaa oo si dadban ay dad uga shaqaynayaan, u maleeyaan markaas inay wax fiican samaynayaan ayagu, laakiin ay keentay ka shaqayntii kala qaybsanaanta qabiilka laga shaqeeyo iyo maaragtay ii sheeg dowladdii iyo qabiilkoo la kala fogeeyo iyo qabaa'ilkii diriska ah iyo qabiilkanoo la kala fogeeyo. Waxaasoo dhan si dadban ayay argagixisada ugu shaqaynayeen, waxayna keenayeen in deg deg lagu jabo. Bilmathalan, qabiilku qabiilkan u fiirsanaya. Haddii anigoo siyaasi oo qabiilkan ka dhashay aan qabiilkaas kale u muujiyo wax aan fiicnayn in loo muujiyo, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya in isla shaqayn dadkaas, waana dad wada dan ka wada dhexayso, hal cadow ka dhexeeyo. Hadday midoobi waayaan marka dowladdii iyo qabaa'ilkii, qabaa'ilkii dhexdoodana midoobi waayaan oo ay kala tagsiin, khilaafna u dhexeeya, khatarta ka imaan karta waa dareemaysaa. Waa waxa hadda dhacay. Sidaas darteed waxa hadda dhacay wax kale uma dhicin, waxay u dhaceen farsamo xumo iyo siyaasad xumo iyo kala qaybin bulshadii la kala qaybiyey, dad si dadban cadowgu u adeegayo iyo cadowga laftirkiisa ay adeegsadeen dad ayaa keenay in la jabo. Sidaas darteed intiioo meesha laga bixiyay u baahan tahay.
Dad badan dowladda waxay ku eedeynayaan in aysan qabiilkaas garab istaagin oo ay cidlaysay, oo saanad ahaan iyo ciidan ahaan intaba aan loo garab istaagin.
Runtii horta dowladda annaga ah ma u malaynayo dowlad kale inay jirto. Dowladda Soomaaliya adduunka waxaa ugu daran qofka abaallaawa ah. Dowladda Soomaaliya taageeray meesha ka geysatay, ciidankeeduna waa joogeen. Waxaan ku dhahay oo ku soo celinayaa mar labaad, farsamo xumo ayaa dhacday. Dad si dadban cadowguu shaqaynaya oon dareensanayn ayagu inuu shaqaynayaan, oo bilmathalan hadda waxa aad sheegayso kaleeto eed baa jirta sooma, oo laleeyahay dadka qaarkiis ay leeyihiin dowladdu way ku fiirsatay qabiilkan dagaalka, tusaalahaan saasaa laleeyahay. Ayadaa soo turjumaysa hadalkaygii ahay in la qaybiyey dowladdii iyo qabiilka oo la kala fogeynayo. Qabiilka dhexdiisana kala fogaanaa ka jirta. Waa ogaa jifooyin oo qabiilka ka kooban yahay, jifo dhahaysay dagaalkan loo ka baxay, dibaan loo ka baxay, saanaa la yeelay, ree hebel saan, waxyaabahaasoo dhan waxa waaye wax cadowgu shaqaynayo, waana waxa fududeeyey in si deg dega dadkan loo jebiyo. Dowladda Soomaaliya way joogtaa meesha hadda. Bilmathalan Muqokoriya kaleeto, nin hogaamiyaha qabiilka oo macawislida ku dhintay, Mawlida la yihahdaa, Diiro aa la yihahdaa, nin qaari yahay runtii in badan dagaalkan qayb weyn ka geysta ayaa ku dhintay meeshaas. Yaa kula dhintay? Waxaa kula dhintay taliyihii ciidanka NISA. Soo dowladda maaha ciidankeeda, taliyihii ciidankaa ku dhintay. Maxaas ka soo qaad, rag badanaa ku shahiideen oo fara badan oo maaragtay isha oo geesiyaala maalinkii la qabsanayo. Waxaa ka mid ahay ninkii taliyaha ciidanka NISA ee Galmudug ka mid ahay. Haddii qofkii dhintay, dowladdii dadka ku fiirsatay maalle, taliyihii ciidanka meesha ku dhintay.
Istiraatiijiyad ahaan iyo sida loo wajahay dagaalka ma ahayn istiraatiiji dowladeed oo military, soo lama dhihi karo?
Runtii waa ka hadlay arrintaas, si fiican uga hadlay, in la fahmaana fiican, waana sii faahfaahinaya. Waxaan ku dhahay dagaalka qorshe xumaa jirta, qorshaba ma jirinba sidiisaba dagaalka lagu gala. Qorshaha dagaalka lagu gala wuxuu ahaa bes uun wuxuu ahaa nuuc ganacsiga waa ka muuqday, nooc kale waxaa ka muuqday, ii sheeg, waxaa ka muuqday siyaasi oo magac lagu raadinaya waa ka muuqday, wax badanaa ka muuqday dagaalka. Marka maadaama waxaas ka muuqday, wixii maxay keenayaan? Waxani waxba waxay ku xiran yihiin, waxay keenayaan in nin dan lahu bilmathalan cadowgaadu, alxarbu khudca la dagaalku waa khiyaano. Nimankan nala dagaalamaya waa niman argagixisaa waayo oo maaragtay aan la dhayirsan karin waayo. Waxay isticmaalayaan asluub kasta ama wadiiqo kasta ay ku gaarayaan hadafkooda ay isticmaalayaan. Waxaa ka mid a markii thaqra ay ka arkaan ama meel nugul ay ka arkaan adiga, weak point ay ka arkaan, waa ka faa'iidaysanayaan. Waxaa ka mid a weak pointiga oo laga faa'iidaysanaya, waxaa ka mid a in dagaalka la qabiileeyaa ka mid a, waxaa ka mid a in la siyaasadeeyo, waxaa ka mid a in la ganacsiyeeyo. Saddexda shay baa aniga oo iga muuqatay meesha. Saddexdaas shay waxay wax u dhimeen midnimadii dadka, midnimadii dowladda iyo maxay tiri sheeg iyo qabiilka. Midnimadii waxay wax u dhimeen qabiilka dhexdiisa. Intii markii wax u dhimeen waxaa imaaday jabka.
Yaa shakhsiyadeynaya marka dagaalka? Waxaad sheegtay in dagaalkii la qabiileeyey, la ganacsiyey, la siyaasadeeyey. Yay yihiin dadka waxaad ka shaqeynaya?
Dadka oo meesha hogaaminaya ka mid ah.
Yaa noo tilmaami kartaa?
Anigu hebel ma dhahayo, laakiin waa la yaqaanaa dadkii meesha. Fiiri, waxaa jirta
Dad badan oo aan la hadlay oo xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka mid yihiin waxay noo sheegeen in Hirshabeelle ay xagaldaacanayso in reer Hiiraan ay guuleystaan.
Okay.
Saas baan ujeeda adigu.
Waxaan qabaa aniga tusaale ahaan dowlad markay dagaal galayso qorshay degtaa. Qorshahaas la dego waxaa la howlgeliyaa laba elementiyaa la howlgeliyaa, elementi dad ah iyo elementi hanti ah aa la howlgeliyaa. Kadibna waxaa loo sameeyaa soomahanoo sheeg jiha muraaqabaysa oo dabagasha inay hantidii la howlgeliyey iyo dadkii la howlgeliyey sidii la rabay ay u qabteen hawshii iyo inaysan u qaban iyo maxaa ka. Kadib waxaa jirta maxkamad soomaa, ciddii dembi ka gashay wixii la sameeyey in lagu saaro maxkamaddaas oo dembiile ay yeelato. Weligaa ayaa laa maarata Soomaali dembiile ah oo loo qabsanayo ii sheeg wixii meeshan ka dhacay. Bilmathalan qabiilka aan ka dhashay aniga dad badanaa ka dhintay oo boqolaal ah iyo kumanaan, kuwana dhaawacyadooda ilaa hadda maalin arkay ay dhimanayaan, dhaawac u dhimanayaan ama naafa ah oo fara badan. Waxaas markay dhaceen ilaa hadda Soomaaliya markii qarannimadeedan loo dagaal galayo qof loo soo qabtaa ma jirto ama qof loo eedeeya ma jirto. Meesha dadaa mas-uul ka ah oo mas-uuliyad toos ahay, dadka mas-uuliyadda toos ka ahay waa in la xisaabiyaa marka oo ii sheeg ay timaado natiijada iyo xaasilka markii la gaaro. Haddii ninkii shalay fiiri zaman xumaadaa ma jiro, waa kastaaba sidiisii u bardaya baryaa, galab kastaabana sideedii taalla, habeen kastaana habeen kale u egyahay, oo zaman xumo ma jiro. Laakiin dadka jooga likulli zamaanin lahu rijaal, ragka waqti kastaaba waaye kastaaba raggeeda uu leeyahay. Ragga mas-uuliyadda hayay waayahaas hadday xumaadaan waayuhu eedda ayagaa iskale.
Oo inay qaadaan tahay. Ninka raggaanu waa ninkii eedda taxamulo waay.